Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Injineer Xasan Cabdulaahi, meel kasta aad joogtaan, waqti kasta inta wacan wanaagsan baa idin leeyahay. Intaas kadib, saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan dhowaan bilaawno koorsada graphic design iyo weliba koorsooyin kale oo aan runtii midba waqti soo gelin doono haddii la idmo. Sida hore kuu sheegay, channelkan waxaan inta badan ku saari doonaa arrimaha multimediaha iyo computer application iyo digital. Runtii xirfadaha maanta aadka noogu muhiimka, qofku hadduuna skill lahayn maanta aad buu adag tahay. Marka runtii qofku hadduu xirfad bartana maanta aad bay waa wax badan anfacaysaa, ama ha noqoto shaqo caadi u aado ama ha noqoto mid asiga freelance ha noqoto. Marka koorsadan ayaan dhowaan rabnaa inaan bilaawno. Koorsadan waxay ku qaadan doonaa insha Allah saddex software ama saddex app ayaan runtii baran doonaa haddii la aadmo. Graphic design saddexaas software baa isu tagay baa la yidhaha graphic design. Waa skill la barto maanta inta badan waa ogtihiin oo waa muhiim ay tahay. Marka software ugu hore waa Adobe Photoshop. Shirkaddan Adobe waxay leedahay dhowr software bay leedahay soo saartaa ama qowr app runtii oo weliba caansa oo dadka inta badan hadday noqoto videosha, animationka, designka. Inta badan hadda inta badan shirkada waxaa lagu sameeyaa software Adobe baa lagu sameeyaa oo shirkadda caana. Marka softwareka koowaad waa Adobe Photoshop. Adobe Photoshop waa software loogu talagalay editingka ama oo ah sawiraanta. Editingka markaan leeyahay maahan video, waa software loogu talagalay sawiraanta, loogu talagalay designka asiga lagu sameeyo. Shirkaddan maadaama ay soo saartay software badan, software walba ay soo saartay waxbay ugu talagashay. Maahan software horuu jiray mid kale weynay keenta, maya, mid kasta wax gooniya oo unique oo asiga u gooniya buu leeyahay. Photoshop haddaa rabto inaad barato, inta badan aniga waxaan kula talin inaad ka barato kow qaybta beginner design. Qofka markuu designka fahmo runtii waa fahmi karaa. Marka waana waqti aad u yar ay ku qaadanaysaa. Marka sawir iyo editingka sawiraanta marka aadka muhiim ugu tahay, iyadana waa ku baran kartaa sawiraanta. Softwareka labaad oo aan ku saaran graphic design waxay tahay waa Illustrator. Illustrator wuxuu caan ku yahay designka, sida loo sameeyo logooyinkan, maxaa lahay, business cardka, roll-upyada, poster designka, intaba wax design alla wax design noqdo waxaa aad u muhiimsan Illustrator. Marka Photoshop waxaan dhahnay wuxuu ku fiican yahay editingka sawiraanta iyo manipulationka posterka ciyaaraha, maadaama manipulation uu yahay wax badan la isugu geeyi yahay. Labo, Illustrator wuxuu ku fiican yahay designka, waa vector buu ku yahay. Photoshop waa pixel, Illustrator waa vector. Farq u dhexeeya haddii lagu weydiiyo vector iyo maxaa la Illustrator iyo Photoshop, haddii maanta lagu weydiiyo, Photoshop waa pixel oo calashaan haddaad zoom soo tiraahdo xogaha shucaaca gelaya, halka Illustrator haddii aad zoom soo tiraahdo iska fogeyso hadaa soo dhaweyso, labadaba inta wax isbedela, sababto waa vector, waxba isbedeli mayso. InDesign baa kuu soo haray. InDesign inta badan waxaa lagu talagalay adiga buugaagta in lagu sameeyo, khaasatan coverka oo kale, maxaa la magazine papers, magazine oo kale, paperka oo kale, warqadaha news soo baxo kale, inta badan ayaa loogu talagalay. Gaari marka waxaa harna marka dhawaan inaan koorsadan bilaawno, soona shaacino, isla markaana aan jeclahay arda fara badan oo YouTube ku xiran ama dadka duwanba inay ka faa'iidaystaan. Marka softwaredan waxaa ka heli kartaa Chromeka kugu jira. Soo kacso computerkaada, waxaad ku qortaa metan search, waxaad ku qortaa get into PC, get into PC uu kusoo baxa, kadibna enter baa leedahay. Hadda markaan qadlaan buu yahay, sababtoo anaa ugu talagalay inuu qadka ka xiro, sababto ma rabo YouTube-ka in igu soo qabto. YouTube-kana ogtihiin ma ogola in video lasoo geliyo laga soo duub sidoo kale la sameynayo, waa lacag premium waaye. Marka waxaa jiro wadooyin la maro oo si free lagu helo baa jiro oo kare la sameeyo. Insha Allah mar baan video kasoo duubi doonaa, waxaan soo gelin doonaa channelka Telegramka, ayaan soo gelin doonaa, halkaas kusoo xirnaa haddii la eedmo. Marka saaxiibayaal, insha Allah dhowaan ayaan koorsadeena qaybta ugu horeysa maanta software ku qaadan doona bay ahayd. Casharka ku xig waxa waaye toos ayaan u gelin doonaa softwarekeeni anoo igu jiro iyo adink la soo degay.
Iyo casharadeena, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.